Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaano laga difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku qaaday weerar madaafiic ku bilowday, iyaga oo markaasi kadib xubno ka tirsan kooxdu ay weerar toosa ku qaadeen. Xubnaha Shabaabka ah ee weerarka ku ekeeyey saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanada Warguduud iyo Xanaano oo ah deegaano dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo. Dagaalka tooska ay halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo dagaalyahanada Shabaab ayaa la sheegay inuu qaatay muddo ku dhow 2 saacadood oo xiriira. Si rasmi ah weli looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka. Hase yeeshee, waxaa saraakiisha ciidanku ay sheegeen in weerarka kooxdu ay iska difaaceen, waxayna sheegeen in dagaalyahanadii kooxda ee weerarka ku soo qaaday lagu jebiyey dagaalka, laguna gaarsiiyey khasaare xooggan. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda weerarkaasi iyo dagaalkii xigay ka sheegtay guulo, iyaga oo sheegtay in ay leysay askar badan, hase yeeshee si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada labada dhinac. Isku soo wada duuboo, dagaalkan ayaa imanaya xilli Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha weli ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la qorsheynayo in wejiga labaad ee gulufka socda ee kooxda looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.